Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha lixaad 2019. Wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidanka guddoomiye Tuulax oo Muqdisho ku rasaasiyey gaari uu leeyahay xoghayaha wasiiru dowlaha madaxtooyada. Faahfaahinno laga helayo ciidanka Somaliland iyo jabhadda SSC oo ku dagaalamay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maamulka Puntland oo xil u magacaabay nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira in madaxweynaha Hirshabeelle laga hor istaagay inuu galo magaalada Beledweyn? Xog waran ku saabsan Ra'iisul Wasaare Khayre ma maarayn karaa masaalixda saddex geesoodka ah? Waxaad xog badan ka ogaan doontaan xiriirka cusub ee dardarta ku socda ee Soomaaliya iyo Norway u dhexeeya iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo haysta dhalashada Norway, waxyaabaha ku hoos duugan xiriirkan cusub iyo muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Deni oo booqashadii ugu horreysay ku tagay Addis Ababa iyo Puntland oo doonaysa in shirkadda Ethiopian Airlines ay ka howlgasho deegaanadeeda. Ciidanka Soomaaliya ma dhar bay u baahan yihiin mise daryeel? Waxaad warkeenna ku daawan doontaan warbixin aanu dhinacyo kala duwan ugu eegayno xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo qof kasta oo Soomaaliya ka codsaday in uu noqdo astaan qaran. Cudurka Ebola oo dad ku dilay mid ka mida dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Iyo Ilhaan Cumar iyo saygeeda oo eedeen kula loo jeediyey. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir janalka oo subscribe saar. Ha iloobin inaad gambaleelka taabato si aad u rukumato adeega joogtada ah ee janalkan uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Ku mahadsanid inaad nagu soo birtay. Haatanna warkiioo fidsan. Ciidanka guddoomiye Tuulax ayaa rasaasiyey gaari uu leeyahay xogayaha wasiiru dowlaha madaxtooyada. Ciidanka booliska ilaaladu ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa rasaasiyey gaari uu leeyahay xogayaha wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan oo ka dhacday meel ku dhow kontaroolka ciidamada booliska ay ku leeyihiin degmada Kaxda, waxaa dhacday in ciidanka booliska halkaasi joogay ay celiyeen gaadiid uu watay guddoomiye Tuulax. Gaariga ay rasaasayeen ciidanka Tuulax waxaa saarnaa askari ka tirsan ciidanka koofi gaduuda. Wax khasaare nafeeda kama dhalan marka laga soo tago in gaariga muraayadihiisu ay burbureen. Tuulax iyo xubnaha la socday oo guddoomiyaal degmo ahaa ayaa ka soo baxay degmada Kaxda oo xafladda ay uga soo qayb galeen. Markii muddo meesha lagu hayay gaadiidka oo ciidanku ay ku amreen in aysan dhaqaaqi karin, ayaa Tuulax markii dambe oo xiriir la sameeyey guddoomiyaha degmada Kaxda oo ugu dambeyn furdaamiyey dhibaatada ay geysteen ciidanka ilaaladu ah guddoomiya Tuulax. Sababta ay gaariga u rasaasayeen ciidamada ilaaladu ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inay ka shakiyeen gaarigan. Gaariga la rasaaseeyey ee muraayadaha laga jebiyey waxaa iska leh Axmed Xuseen Cajami oo ah xogayaha wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, faahfaahinno ayaa laga helayaa ciidanka Somaliland iyo jabhadda SSC oo ku dagaalamay deegaanka Tukaraq ee Sool. Dagaal u dhexeeyay ciidanka Somaliland iyo kuwo la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadda la magac baxday xoreynta SSC ee Khaatumo ayaa ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ugu yaraan saddex qof ayaa dagaalkaasi ku dhaawacantay, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen rasaas culus. Korneel Axmed Xabashi oo ka tirsan jabhaddan ayaa sheegay in dagaalkan uu dhacay kadib markii iyagu ay weerar ku qaadeen ciidanka Somaliland. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay duulaan ku timid gobolka Sool, inta ay ka baxayaanna ay wadi doonaan dagaalada, sida uu hadalku dhigay. Annaga waxaan nahay jabhad deegaanka ah, weerarka sidan ah waan sii wadi doonnaa, waxaana ku soconnaa waddo xaqa, ayuu yidhi Korneel Xabashi. Dhanka Somaliland wax wara kama aysan soo saareen dagaalkan, hase ahaatee waxaa deegaankaasi hore isugu hayay ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa doonaya in shirkadda Ethiopian Airlines ay ka howlgasho deegaanadeeda, iyadoo Madaxweyne Saciid Deni uu markii ugu horreysay booqasho ku tago magaalada Addis Ababa. Maamul goboleedka Puntland ayaa dadaal xoog leh ugu jiray sidii shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan qaaradda Afrika ay kaga howlgeli lahayd deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqashadii ugu horreysay tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxweynaha maamulkaasi ku jooga dalka Etoobiya ayaa kula kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines.
Mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu kulanka la qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha shirkadda duulimaadyada Etoobiya, Mr Tiwolde Gabre Mariam, ku-xigeenka madaxa qorsheynta iyo iskaashiga, Mr Busera Awel, madaxa suuqgeynta Geeska Afrika ee shirkadda, Mr Yemeni Fidwi, iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa looga hadlay sidii shirkadda duulimaadyada caalamiga Ethiopian Airlines ay uga hirgelin lahayd Puntland duulimaadyo joogto ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u bandhigay madaxda shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines in Puntland ay leedahay garoomo diyaaradeed oo caalamiya, kuwaas oo buuxinaya shuruudaha diyaaradaha nooc walba ay yihiin. Waxaana uu caddeeyey in Puntland ay diyaar u tahay wax kasta oo lagu suurtagelin karo hirgelinta duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airlines. Mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadka Etoobiya ayaa dhankooda soo dhoweeyey in Puntland ay ka hirgeliyaan duulimaadyo qayb ka noqdo kobcinta ganacsiga labada dhinac, waxaana shirkadoodu ogolaatay bilaabista duulimaadyo isku xira Puntland iyo Etoobiya. Shirkadda duulimaadyada Etoobiya ayaa sidoo kale magacaawday guddi farsamo oo u kuurgalaya habka shaqo ee garoonka diyaaradaha Garowe, kuwaasi oo 15-ka Juun ee sanadkan diyaarinaya xog dhammaystiran oo ku aadan garoonka. Isla wararka maamulka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, Puntland waxay xil u magacaawday nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad Diiriye Faarax ayaa Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed u magacaabay gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska Cali Salaad ayaa lagu sheegay in markii la arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo baahida loo qabo in la helo qof xilkan buuxiya, Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed loo magacaabay gudoomiyaha amniga iyo ganacsatada Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Nugaal. Markana Beledweyne. Maxaa ka jira in Madaxweyne Waare laga hor istaagay in uu galo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan? Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dibadbaxayaal caraysan iyo ciidamo daacad u ah Yuusuf Dabageed waxay u diideen in uu gudaha u galo magaalada Beledweyne. Waare oo gelinkii dambe ee shalay ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa ku guuldareystay inuu gudaha u galo Beledweyne, kadib markii dibadbaxayaal caraysan ay taayaro ku gubeen waddadii uu mari lahaa, dhagxaanna ay ku tuureen gawaaridii galbinaysay, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweyne Waare ayaa ku hoyday fariisin ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne, halkaasoo kulamo uu kula yeeshay waxgaradka gobolka Hiiraan qaarkood oo uu kala hadlay sidii loo joojin lahaa dibadbaxyada ka socda magaalada, loona xalin lahaa xiisada ka dhalatay xilka qaadista Yuusuf Dabageed oo cirkiis kusii shareertay maalmihii ugu dambeeyey. Yuusuf Dabageed ayaa la sheegay inuu ciidamo aad u hubaysan iyo taageerayaal badan ku haysto magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay inuu isku sii dhejiyo xilka laga qaaday oo horey uu u diiday inuu wareejiyo.
Laakiin magaalada in la fowdeeyo oo baabuur muxuu ahay rag lacag bixiyaan oo dhagxaan lagu dejiyo oo magaalada mataqaanaa la carqadaleeyo, xuquuqdana kuma jirto, mana yeeleyno. Laakiin hadda waxaa noo muhiimsan inaan cadaaladda helno, waana heli doonnaa insha Allahu tacaala. Arrimaha aan tuhmayno oo siyaasadaysan oo aan ka dhex arkayno ma raba inaan hadda wax ka idhaahdo. Labadaas guddi oo loo magacaabay ayaa ogaa doona ujeeddada laga leeyahay dilka taliyaha, carqaladaha la abaabulayo iyo markii horeba meeshaan meesha laga soo abaabulay. Marka taas ka hor dhici maayo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Beledweyne, inaan idhaahdo isdejiya, cadaaladdaad heli doontiin, marxuumku cadaaladuu heli doonaa. Dadkii cadaaladdaas shaqadeeda geli lahaane, wixii federaalka ka socdana berriyay noo imaanayaan, wixii Hirshabeellaane waan magacawnay. Labadaas guddiyaa arrinta ka salgaari doona, ayagaana insha Allahu tacaala runta meesha ka jirta ogaa doona. Ummadda reer Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan, ummadda reer Beledweyne waxaan u rajeynayaa nabad, xasilooni iyo wixii dhibaato ku ah oy wadajir isaga qabtaan biidni illaahi tacaalaa. Sida muxuu ahay aan haddaba u sheegay, dadkii ayagoo gacanta kula jira arrintaas la soo qabtay waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, waa dad la yaqaan. Falku wuxuu ka dhacay maalin cad, meel fagaara ayuu ka dhacay, wax mugdiyo kuma aysan jirin. Dadkaas siday ayagu sheeganayaan, waxay sheegayaan in la soo amray oo madax ka sarreysa ay soo amartay. Keliya waxaa ka dhiman madaxdaas ay leeyihiin waana soo amartay in la ogaado oo la xaqiijiyo, iyo sababtay u soo amreen hadday run tahay in la ogaado.
Waana insha Allahu tacaala ku rajo weynahay in xal la gaari doono. Meydka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadka dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Meydka waxaan rajaynaynaa in berri subaxdii la duugo haddii Ilaahay idmo. Arrimaha kaleeto oo cadaalad.
Markana xog waran ku saabsan Ra-iisul Wasaare Khayre ma maareyn karaa masaaliixda saddex geesoodka ah? Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Isniintii xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, Ine Marie Eriksen. Booqashada Ine Eriksen ayaa imaanaysa iyadoo la sheegaya in xiriir sii xoogeysanaya uu u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Norway. Norway ayaa ammaantay xukuumadda Soomaaliya oo ay sheegtay in ay kasoo kabsanaysa dhibaatooyinka, islamarkaana xasiloonida ka jirta Soomaaliya awgeed laga fulin karo barnaamijyo horumarineed. Haddaba waxaa jira dana iska hor imaanaya oo uu wajahayo Ra-iisul Wasaare Khayre. Norway iyo Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre waa muwaadin haysta baasaboorka Norway. Ine Eriksen mar waxay u noqonaysaa madax, marna waa laba mas-uul oo kala matalaya dana laba dal. Doctor Abuukar Yuusuf Warsame oo wax ka dhigay jaamacad ku taala dalka Sweden ayaa sheegay in maadaama Soomaali badan ay dibadaha u qaxeen ayna ku tiirsan yihiin dal ay baasaboor ka haystaan, haddana uu shaki jiri karo. Waxaa jiri kara tuhun ahaan in qofkaas dhalasho kala haysta uu daacad u noqon karo hal dhinac, ama siduu labada dal danahooda isugu dheelitiri lahaa ay caqabad ka qabsan karto, ayuu yidhi doctoorka. Ma u malaynayo baasaboorka uu haysta Khayre iyo xiriirka labada dal in la isku xiri karo, inkastoo la dhihi karo qofka laba dal buu u dhaartay, tuhunkaasina waa uu jiraa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Doctor Abuukar Yuusuf Warsame. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa horey ugu soo shaqeeyey hay-adda NRC oo qaxootiga u qaabilsan dalka Norway. Doctor Abuukar ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha oo keliya dalka kama taliyo, madaxweynaha ka taliya, guddoomiyaha baarlamaanka baa ka taliya, golaha wasiirada baa ka taliya iyo shacabka oo feejigan, ayuu yiri doctoorka. Balse arrintu waxay tahay in inta badan mas-uuliyiinta ay ka yimaadaan qurbaha ayna haystaan baasaboorada dalal kale. Soomaaliya iyo Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay bilowgii sanadkii 2017-kii. Inkasta uu haysto baasaboorka Norway, dastuurka Soomaaliya kama hor istaagayo in uu qabto xilka labaad ee dalka ugu sarreeya. Laakiin dadka arrimahan falanqeeya waxay aaminsan yihiin in qofka haysta dhalashooyin kala duwan ay ku adkaan karto in uu daacad u noqdo laba dastuur, maadaama uu ku dhaartay labadaba. Dadka wax falanqeeya ayaa qaba in Norway ay dano badan oo dhaqaale ka leedahay Soomaaliya, ayna suurtagal tahay in arrimahaasi caqabad ay isku noqon karaan. Si la mid ah ra-iisul wasaare Khayre, mas-uuliyiin badan oo xilal sare ka haya Soomaaliya ayaa haysta dhalashada dalal kale, sida Madaxweyne Farmaajo oo haysta dhalashada baasaboorka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu ka tirsanaa madaxda shirkadda shidaalka ee Soma Oil iyo Gas ka hor inta aan loo magacaabin xilka ugu sarreeya golaha fulinta ee dalka. Norway ayaa horey heshiise dhanka baarista shidaalka ah ula gashay dalka Kenya oo muran dhanka badda ah uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Sida uu qabo Doctor Abukar, Norway ayaa khasaare ku qabta haddii uu sii socdo muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Norway ayaa horey sahan ugu samaysay aagbadeedka ay ku muransan yihiin labada dal ee maxkamadda ICJ laga sugayay in go'aan ay ka gaarto. Haddii Soomaalidu ku guulaysato kiiska badda, Norway waxay doonaysaa inay iyadu hogaamiso mashaariicda horumarineed, ayuu yidhi Doctor Abukar oo la hadlayay BBC da. Norway ayaa tababaro u samaysay shaqaalaha wasaaradaha batroolka iyo maaliyadda ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale halkaas ka fulisaa barnaamijyo dhowr ah oo horumarin ah. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa qof kasta oo Soomaaliya ugu baaqay inuu noqdo astaan qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka munaasabad dhiirigelin iyo maamuus ugu sameeyey orodyahano Soomaaliyeed oo bilado ka soo hoyay tartano heer gobol iyo heer caalami oo la qabtay bilowga sanadkan. Munaasabadan ayaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey Cabdulaahi Jaamac Maxamed, Cabdisalaan Maxamed Axmed iyo Cabdi Daa'uud Rooble oo kaalmaha hore ka galay tartankii orodka ee Jabuuti iyo kii dalalka soonka shanaad ee bariga iyo bartamaha Afrika ee lagu qabtay Ruwanda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay dalkeenna iyo dadkeenna u leeyihiin guulaha noocan oo kale ah, maadaama ay ka tarjumayso in dadka Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo maray ay maanta guulo ka soo hoyayaan fagaarayaasha caalamka. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey Ramla Cali go'aanka wadaniyada leh ay ku dooratay inay ciyaaraha feerka adduunka ee ka dhacaya dalka Jabaan kaga qayb gasho iyadoo matalaysa magaca Soomaaliya, isaga oo gabdhaha isu xilqaamay inay ka qayb galaan tartanka kubadda kolayga ah ee Uganda ku ammaanay diyaargarowga xoogan ay ugu jiraan sidii ay matalaad wanaagsan ugu noqon lahaayeen dalka Soomaaliya. Markana warbixin ku saabsan ciidamada Soomaaliya, ma dhar bay u baahan yihiin mise daryeel?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xariga ka jaray warshad samaynaysa dareyska ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabo sanadka soo socda uu dalka soo saari doono dharka ciidamada qalabka sida, si loo daboolo baahidii ahayd dharkii ciidanka ee uga imaan jiray dibadda. Waxay dowladdu xariga ka jartay warshad soo saaraysa dharka ciidamada uu hadda dhismo ku socdo. Qorshahan waxaa dowladda Soomaaliya ka taageeray Turkiga oo ka mid ah dalalka sida weyn uga qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka. Taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta booqatay warshadda ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay gacanta ku hayaan warshadan, islamarkaana hal sano kadib ay soo saari doonto dhammaan dharka ciidamada. Daryeelka ciidamada. Ciidanka Soomaaliya ayaa inta badan lagu tilmaamaa kuwa aan helin daryeelka ay u baahan yihiin, sida mushaar ku filan, dawooyinka dhaawacyada ay kala kulmaan dagaalada iyo adeegyada aasaasiga ee nolosha. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta diiradda loo saari waayey daryeelka ciidanka halkii dariiskooda laga bilaabi lahaa. Mushaaraadka ay qaataan ciidamada Soomaaliya ayaa aad u yar marka loo eego ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan dalka. Ciidanka imika jooga ee AMISOM mushaarka ay qaataan haddii 30% oo keliya laga siin lahaa ciidanka Soomaalida. Doctor Cabdiwahaab ayaa aaminsan in ammaanka dalka ay gacanta ku dhigi lahaayeen ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya ayaa la sheegaa inay wajahaan nolol adag, ayna yihiin kuwo dayacan oo aan helin agabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo ku filan, iyo in aan diiradda la saarin wax ka qabashada baahidooda. Waxaa sanadkii hore baraha bulshada lagu baahiyey sawiro la sheegay in laga soo qaaday maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa magaalooyinka Jilib iyo Saakow ee dalka Soomaaliya. Sawirka waxaa sidoo kale ka muuqday Al-Shabaab ku labisan tuutaha militariga iyo gawaarida leh astaanta ciidanka militariga dowladda Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo horey uga tirsanaa taliskii militariga Soomaaliya ayaa mar sii horeysay BBC du u sheegay in agabka militariga sida dareyska iyo hubka ay Al-Shabaab laba siyaabood ku helaan, iyadoo aan ciidamada dowladda Soomaaliya la siinin mushaar joogto ah, ayna leeyihiin caruur iyo xaasas, sidaas darteedna ay duruufta nolosha ku xeeran ay ku qasbayso in askarigu reerkiisa uu u helo nolol oo suuqa uu geeyo wixii uu hayo, iyo Al-Shabaab in ay ka furtaan darees iyo hub ciidanka dowladda. Dhinaca kalena, cudurka Ebola ayaa dad ku dilay mid ka mid ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Dalka Uganda waxaa laga helay kiiskii ugu horreeyey ee la xiriira cudurka halista ah ee Ebola oo si degdega u faafa, dhimasho degdeg ahna keena. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka Uganda ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in wiil yar oo 5 jir ahaa uu u dhintay cudurka Ebola, kaasoo maalmo ka hor laga helay cudurkaasi. Kiiskan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dalkaasi laga helo tan iyo markii dalka ay deriska yihiin ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo uu ka dilaacay cudurkan. Dalka Uganda ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ugu badan ee qaybta ka ah AMISOM, iyadoo haddii cudurkan halista ah uu ku faafo dalkaasi ay saameyn adag ku yeelan doonto kumanaanka askari ee dalkaasi ka jooga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale cabsi ay soo wajahaysaa dad aad u badan oo Soomaali ah oo ku nool dalka Uganda. Dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Sierra Leone ayaa sanado ka hor kala baxay Soomaaliya ciidamada ka jooga ee qaybta ka ah AMISOM, kadib markii la waayey ciidamo bedela sababo la xiriira cudurka Ebola oo dalkaasi ka jiray oo laga baqay in Soomaaliya ay keenaan. Ugu dambeynna, Ilhaan Cumar iyo saygeeda ayaa eedeyn loo jeediyey. Ilhaan Cumar oo ah gabadha qayb ka mida gobolka Minnesota u matasha aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareeska ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay sharciga canshuuraha ee dalkaasi, ayna si qaldan u adeegsatay dhaqaalaha loogu talagalay ololaha doorashada. Bogga arrimaha ganacsiga ka faallooda ee Business Insider ayaa qoray sheekadan oo uu kasoo xigtay wakaalada wararka AP. Saraakiisha gobolka Minnesota u qaabilsan maareynta iyo dabagalka dhaqaalaha ololaha ayaa sheegay in Ilhaan ay canshuur celin wadajir ah la samaysay ninka ay hadda xaaskiisa tahay ka hor inta aysan si sharci ah isu guursan. Xilliga ay canshuur celintaasi la sameynaysay ninkan ayay sheegeen in ay xaas u ahayd nin kale. Guddiga maaliyadda iyo soo bandhigidda arrimaha dadweynaha ayaa sheegay in Ilhaan iisaygan hadda la nool ay canshuur celintaasi sameeyeen sanadihii 2014, 2015, laakiin waxay si sharciga isku guursadeen sanadkii 2018-kii. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in Ilhaan si qaldan ay u maaraysay dhaqaalo loogu talagalay in loo adeegsado howlaha la xiriira ololaha doorashada. Kooxda ololaha doorashada ee Ilhaan Cumar ayaa ka jawaabi waayey su-aalo ay weydiisay wakaalada AP. Ha yeeshee, waxay goor dambe soo saareen bayaan ay ku sheegeen in dhammaan howlihii la xiriiray dhinaca canshuur celinta ay u sameeyeen si waafaqsan sharciga. Eric Johnson oo ah qareen sharciyada la xiriira canshuurta ka bartay jaamacadda magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in dadka canshuurta bixiya ee si qaldan u celiya iyagoo wadajir ah aysan arrintoodu noqonayn faldambiyeed. Waxa uu intaasi ku daray in haddiiba dib loo saxay aysan ka imaanayn wax cawaaqib xumo ah.
Ha yeeshee, arrintan ayaa culays hor leh sii saaraysa Ilhaan Cumar, waxaana ka faa'iidaystay dadka iyada dhaliila, kuwaas oo hadda soo qoda waxyaabihii ay horey usoo martay. Dhowaan waxaa Ilhaan Cumar lagu eedeeyey hadal la qoonsaday oo ay ka sheegtay dagaalkii ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyaad Soomaali ah ku dhex maray magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu firfircoon ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka. Warbixin dhowaan lasoo saaray ayaa muujisay in Ilhaan Cumar ay wajahayso eedeyn culus oo ku saabsan inay buunbuunisay tirada dadka Soomaalida ah ee lagu dilay howlgalkii ay militariga Maraykanka Soomaaliya ka fuliyeen sanadkii 1993-dii. Howlgalkaas oo ay ka qayb ahaayeen diyaaradaha loo yaqaano Black Hawk ayaa laga sameeyey filinkii la magac baxay Black Hawk Down, oo laga matelay sida ay wax u dhaceen. Sida ku xusan warbixinta, Ilhaan Cumar oo lagu yaqaano inay hadal kulushahay ayaa sheegtay in kumanaan qof ay ku dhinteen dagaalkii uu Maraykanku ku galay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan aqalka Kongareeska ku matasha gobolka Minnesota ayaa hadalkaas Twitterkeeda ku qortay marsii horreysay, waxaana warbixintan shaacisay hay-ad baaritaano ku samaysa arrimaha la xiriira argagixisada. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.